Kulankan Muqdisho isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa looga tashanayay qaabka lagu heli lahaa xuquuq ka maqan beeshan iyo weliba sidii la iskaga warqabi lahaa siyaasiyiinta beeshan ku metasha dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo bulshada. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, dhalinyaro iyo haween ayaa inta badan waxaa lagu gorfeeyey qaabka loo heli karo xuquuqaadka ka maqan beeshan. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Doctoreysa Faadumo Axmed Caalim.
In tolku uu doorto oo aqoon-yahankiisa leh, nabadoonadiisa leh, nabadoon ha yimaadaan meesha, nabadoonadiisa leh iyo aqoon-yahankiisa iyo siyaasiyiintiisa leh. 301 baa nalaka rabaa. Arrintaas waa inaan annagu dan baa noogu jirta inaan mowqifkan dowladda ayidna. Waan jeclahay inaan isu diyaarino doorashooyinkaas weeye. Tirakoobkana waa tirakoob la samaynayo oo guddiga Habargidir uu samaynayo, siiba guddigiisa siyaasaddaa samaynaya barnaamijkaas. Waxaa la tirakoobayaa ma aha oo keliya caasimadda, ma aha Maxara Dheere, meel kastoo aan joogno, dibadda xataa waa la tirakoobayaa si aanu marka miisaankeenna ummadduna u ogaato, annana u ogaano.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Abuukar Warsame iyo weliba xildhibaanada Maryan Cabdi Geedi iyo xildhibaan Warsame Joodax oo labadaba ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Qof kasta oo caqabad meel nooga noqdana kama harayno ilaa aan ka keenno wixii aan lahayn, wixii tabarteennuna dhaafi weyda. Hadda taas waa qofku madaxiisa, qofna madaxiisa durduro kuma dhaafo. Marka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka meesha jooga iyagana waxaan ku baraarujinayaa noloshu siyaasad keliya ma aha. Siyaasiyiintanan taageera, adinkuna waxaa isku daydaa noloshiina heerar kala duwan oo lagu noolaadaa jira oo qofku noloshiisa oo wax uga bedeli karo. Marka siyaasiyiintiina taageera, noloshiina inaad wax ka dabirtaan adinkoon siyaasad kaliya raadinayni ku baraaruga.
Waxaan maanta uga shirayna waxa weeye dana badan ee qaranka Soomaaliyeed nooga maqan ee kala duwan inaan ma taqaannaa ka helno, inaan doonayno, u diyaarnahay annagoo taageerada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo danta guudna qayb ka ah, tirsanaynana inay nooga maqan tahay xisaabo kala duwan ee dadka Soomaaliyeed wax loogu qaybinayay ee ama ah qaabkii awood wadaagga ama ah ma taqaannaa qaabka qaran ee ummadda Soomaaliyeed in wax loogu qaybiyo oo madaxdu ugu qaybisa laga sugayay ayaan insha Allah uga fadhinaa, ka doonaynaa.
Beeshu ku qatan tahay, beeshuna ka kululaatay, dhibkana taabtay, doonaysana inay hesho qaybaha ka maqan.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Cabduqaadir Maxamed Siciid, wasiirka batroolka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka dowladda Soomaaliya Xirsin Aadan Roble.
Waxaan rabnaa inay wax badan u dulqaataan oo dadka waxaan ku arkay xoogaa cabsi siyaasiyiinta inay ka qabaan inay eedeeyaan ah oo ay siyaasiga hor fariistaan oo ay dhahaan waxbana ma aadan qaban ama waxaanan kaa tabanayna ama hebel markii uu ku yimid waxba ma qaban. Waa wax caadi ah, natural waay. Waa in lagu dhiirrado siyaasiga in lala xisaabtamo, waa in lagu dhiirrado waddada in loo istaago, waa in lagu dhiirrado in maxay wax lagu qabsado. Aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Waxaan rabaa inaan marka hore ambiil u diro dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka, taas oo shirka inta badan oo ku saabsanay qodobadiisii ugu muhiimsanaa oo ahayd dadka meeshaan fadhiya ee isugu jira bulshada noocyadeeda kala duwan in ay tabanayaan inay xuquuq uga maqan tahay dowladda federaalka. Sidaa awgeed waxaa la isla gartay in wax allaale wixii kaga maqan dowladda federaalka ay ku helaan sida ugu dhaqsaha badan.
Ugu dambeyn ayaa war murtiyeed ay soo saareen waxaa warbaahinta u akhriyey Nuur Cusmaan Kaarshe.
Shirka ujeedkiisu wuxuu ahaa wadatashi ay beeshu ka yeelanaysay siyaasadda heerarka kala duwan ee maamulada dalka ka jira iyo ka qaybgalka dhismaha maamulada, sidoo kale doorka ay ku leeyihiin hogaaminta dhinacyada kala duwan ee siyaasadda iyo militariga intaba.
Waxyaabihii ka soo baxay shirka: dood iyo isxog waraysi kadib, beesha Saruur Madarkicis waxay isku afgarteen qodobadan soo socda. Kow, in la sameeyo nidaam wada shaqayn oo ka dhaxeeya mas-uuliyiinta beesha ku matala heerarka kala duwan ee maamulada dalka iyo bulshadooda. In shirarka wadatashiga ah ee beesha dhexdeeda ah la sii wado si loo gaaro isfaham dheeraad ah. Kaasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in la sameeyo isla xisaabtan u dhexeeya mas-uuliyiinta iyo bulshada ay matalaan. Qodobka afraad, in deegaanada maamul goboleedyada beeshu ay ka degto dhammaan dalka sida Galmudug, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay ka helaan matalaadda siyaasadeed ee ay ku leeyihiin. Qodobka shanaad, in la diyaariyo qorshe ku saabsan dhismaha maamulada deegaanada Galmudug ay ka degto beeshu. Qodobka lixaad, in wacyiga bulshada beesha sare loo qaado. Qodobka toddobaad, in guddi farsamo loo magacaabo ka shaqaynta hirgelinta go'aamada la gaaray. Qodobka sideedaad, beeshu waxay isla garteen in lagu dhaqaaqo qorshaha dib u xoreynta deegaanada Galmudug ay beeshu ka degto. Qodobka sagaalaad, beeshu waxay si buuxda u taageertay matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale beeshu waxay soo dhoweynaysaa isla markaasna ay taageeraysaa wadahadallada u dhaxeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah shirkaas oo ka bilowday magaalada Muqdisho, waxayna beeshu rajaynaysaa inuu guul ku soo dhammaado iyo isfaham, lana caddeeyo mustaqbalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed halka uu u socdo.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.